Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Ku soo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kooxdaada ku saabsan. Mar dambe ma ku dhahay anigu, mar dambena ma isugu imaanayna anigu, mar dambana ma kuu sheegaya Bruno. Habeenkii ugu dambeeyey Bruno Fernandes uu Manchester United noqon lahaa ayaa caawa ah. Wali waxaanu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey kulanka weyn ee derbiga u dhexeeya Liverpool iyo Manchester United, oon caawa wax kaaga sheegi doono. Tababaraha cusub Barcelona wuxuu leeyahay: "Ciyaartooygaygow, war waan idin cimaamaday, halay cimaamado." Bal wuxuu sameeyey maanta wax kaaga sheegayaa. Yaan wuxuu ka degay kooxda kubadda cagta Inter Milan, weliba kabtankii Manchester waa la doortay maanta. Ibrahim, ninka la yidhaahdo Roman Abramovichna wuxuu qalinka ku duugay in Sancho la keeno kooxdu. Lacag iska dhaafay, haddii lacag yaalo loo baahdana boorsadan idinku hayaa, idinku shubaya, hala qaato wula ninka hala keeno. Iyo qodobo kale oo muhiima oo ciyaaraha ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa caawa. War saaxiibada channel ku cusub tahay, noo subscribe garay, noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Bahalkan waa wareeri moogtahay. Bal waa yahay, caawayo waxaanu soo qaadan doonaa wararkiina ugu dambeeyey ee cayaaraha. Bal maxaa cusub caawa? Wararka ugu dambeeya ciyaaruhu ayaanu soo qaadan doonaa ee kala iibsiga iyo warbixinada kale ee ciyaaraha horyaalada beri la ciyaaraya ku saabsan, ileen macallimiintii maanta oo kale bay hadlaan. Waxyaaba ugu miisan ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah kabtanka kooxda Manchester waxaa laga dhigay Harry Maguire maanta, kadib markii Ashley Young uu Inter ka tagay oo niraade Manchester ka tagay, Interna ka degay. Inter baa lagu arkay ninkii Young ahaa, Milan buu ka degay, weliba tijaabada caafimaad buu marayaa. Haddii aad maqasho Yaan marka hadda warkaan soo geliyey ama marka aan gelinayay warkaan aad maqasho, xilliga aan ka hadlayo warkaan aan duubayo, Yaan Milan buu joogaa, tijaabada caafimaad buuna marayaa. Haddii aad maqasho Yaan Inter buu ku biiray, walaalkayo iska aamin mid ah, rumayso, Yaan waa tagay. Marka Young maadaama uu ka tagay kooxda Manchester, kabtankii Red Devils waxaa laga dhigay ninkan baa laga dhigayo Harry Maguire. Maguire waryaa ninkan u qabatay ka war. Kabtanada waqtigii hore mogtahay lama heli jirin, mogtahay ciyaartoy caana oo waaweyn ayaan kabtan heli jirin. Bal hadda ninkan Maguire waqti yar Manchester ka jooga ayaaba kabtanoobay. Bal fiiri kabtankii loo dhiibay. Marka berigii hore laacibin waaweyn as dhihi karto armaa ninkan kabtan loo dhiibo. Cristiano Ronaldo aad arkayso waayihiisa kooxeed kabtanimo kumana raaxaysan. Ha marka laga tago xulku, marka rag waaweyn baa jiray oo Messiga hadda le kabtanimona uu qaatay. Markii Iniesta, Xavi meesha ay baneeyeen, kabtanku wuxuu ahaa wax aan la heli karin, wax aan lagu orordi karin, wax aan loo dhawaa karin buu ahaan jiray. Balse maanta kabtanimadu koor orod bay noqotay. Marka Maguire baana ka noqday kabtankii kooxda Manchester United ee cusub maanta. Ma ahan yaa ala dhahaya, ma ahan ala sheegayana, ma ahan, waa rasmi. Harry Maguire waa kabtanka cusub ee Manchester United, maadaama ninkii Yaan uu kooxda ka tagay. Taariikhda kabtaneed ee Manchester isagu waxaa ka horeeyay Harry Maguire, ninka Young baa ka horeeyay, waxaa kasii horeeyay Valencia, waxaa ka horeeyay Carrick, waxaa kasii horeeyay Rooney, waxaa ka horeeyay Vidic, waxaa ka horeeyey Neville, waxaa ka horeeyey Roy Keane, waxaa ka horeeyey Cantona, Bruce baa ka horeeyey iyo Brian Robertson. Waa Brian Robson baa ka horeeyo. Waa ciyaartooga kabtaneed ee Manchester taariikhdu soo marayo. Marka Harry Maguire kulankiisa ugu horeeyay isagoo kabtanka Manchester xiran wuxuu safar doonaa kulanka Anfield. Iska jira, maradu yaanu kaaga dhicin. Kulanka ugu horeeyay kabtanimo waa loo dagaalamaayay, dadkana waa la iska dhiciyaaye. Maguire kulankaas adkay yaanu kulanka ugu horeeyay maradu kaaga dhicin meesha taa ee kabtanimo. Marka waa ka wax balaayo baad la ciyaaraysaayo. Marka Maguire kulankiisa ugu horeeyay kabtanimo Manchester iyo wuxuu xiran doonaa iyo nimanka ay ciyaarayaan Liverpool markay ciyaarayaan Axadda. Maanta oo kalena ma garanaysaa, waa maalinkii Ronaldinho uu ku biiray kooxda kubadda cagta PSG. Nin mucjisa buu ahaa ninka kan. Hahey, waxayna todobaadka ku beegan tahay 2 sano kahor markuu isagu ciyaaru ka fariistay. Balse maanta oo kale sanadii 2001-gii ayuu Ronaldinho ku biiray kooxda PSG ee Faransiiska. Bal u fiirso, haddii isku soo gaari lahayn ka war Neymar iyo Mbappe, maxaa dhici lahaa? Imagine haddii Ronaldinho iyo Neymar iyo Mbappe ay weerarka PSG hogaamin lahaayeen oo ay saddexdan isku soo gaari lahayen, maxaa dhici lahaa? Dacaska la isku dhufsan lahaa mooyaane meesha fadhi maba lahaan lahayn. Dacaska in isku dhufsata ba iska bixi lahayd. Meesha maxaa yaal? Meesha ma gambar dhigi kartaa? Cabada dhan makaad kaadinaya, makaakaadiyo ma kugu dhaca? Saddexdan oo ka hor imaad malagu waala adiga. Daya ciribtuu ku dhiiba geedka. Neymar waa iska ogta, waa falaada. Mbappena shabaq iyo atusala waa micnaha. Meeshaas fadhi ma lahaan lahayn, ciyaartaasna daawashamaba lahaan lahaynba. Ha cabada dhan kaadiyo ku dil lahaa, cabada dhan naxdin iyo soo socda ku dil lahaa, iyo caag biyo iska daba qaadasho suuli la aadaya ku dil lahayd. Habeenka dhan waasaan baad u qayli lahayd, waa diyaabi lahaydba. Waxyaabaha kale ugu miisan iyanu caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah, caqlilo weeyaan, tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Setien ayaa maanta ciyaartoygiisii Barcelona u sameeyey kulan isku imaatin ah oo lagu cunteynayo. Waa ka hey restaurant buu isugu yeeray. Wuxuu yiri: "Niman yahow, halay cimaamado, anna waan idin cimaamado, waad arkaysaane." Kulan yaa.
Wada cuntayn ah ayuu isugu yeeray ciyaartooyga kooxda Barcelona oo dhan. Waa ka odagii weynaaye, kabiirkii weynaaye Messi waa ka qayb galay, Griezmann iyo Gerard Piqué iyo dhoola cadeyn bay noqotay. Marka macalinka cusub wuxuu doonayaa in ciyaartooygiisa uu soo jiito, saasaa la rabaa, mogtahay inuu Ronaldo lama rabo, yani inuu kibir i muujiyo lama rabo. Wuxuu leeyahay: "Nin oday baan ahay, nima yahow, idinka kabtan ii geli kartiin. Aniga kabta aan rabo inaan geshto, anigu weligay koob ma qaadin, CV-gana hal koob kuma jiro, hal koob aan weligay soo qaadin ma jirto. Nin oday oo 61 jir baan ahay, nimayo, i cimaamada oo kab weyn ii geliya, ha kab horyaal ii geliya, kab Champions League ii geliya." Ma ogtahay macallimiinta cusub Barcelona waa lagu yaqaanaa, markuu macallin cusub yimaado koob hore ka qaadi jireen ayaga. Wuxuu leeyahay: "Niman yahow, CV-ga wax CV-ga ii hagaajiya, idinkoo Barcelona idin imaaday, bal CV-gaygu koobeed halay hagaajiyo." Isagu wax koob maanu qaadin. Marka waa kaa ciyaartoogiisii marti qaaday maanta oo casuumay. Waa kaa kulan wax is arag buu ahaayo macalinka uu martiqaadayay cayaartoogiisa kooxda Barcelona oo dhan. Wararka ugu muhiimsan ee caawa ciyaarayna waxaa ka mid ah war may kuwa Bruno ku dhacay. Beri kaagama sheekayn doono wixii ka dambeeyay Bruno. Maxamed Qadar wuxuu caawa ku leeyahay arrinka Bruno Fernandes waa laisku waa lagu leeyahay. Bruno Fernandes habeenkan haddii hadda aan kaa tago aad maqasho Bruno Fernandes arrinkiis waa la dhameeyey, walaalkeygu, run waa, run waa, walaalkeygu. Haddii aad maqasho markaan hadda kaa tago video markaan soo gelinayo, haddaad maqasho Bruno waa lala wareegay, waa run. Waxay warar ku leeyihin Bruno Fernandes caawadan haddaad arkaysa caawan, caawa ayaa lala wareegayaa. Yaa jimcahan caawa sii baxaysa ma dhaafaya leeyahay Bruno Fernandes. Oo xataa wararku waxay leeyihiin caawa asagu madaxda Manchester United, wakiilada Manchester ka socda waxay caawa ku sugan yihiin Portugal. Heshiiskan uu caawa ayaa la gabagabeynaya. Xataa waxaa maalmahan inaan soo wadnay inuu Bruno Fernandes ciyaari karo kulanka Benfica Lisbon ay caawa ciyaari, inuu ciyaari karo ayaa la filayay, laakiin waxaaba suurtagal bay wararka qaar leeyihiin inuu xataa kulankan ciyaari waayo si heshiiska loo gabagabeeyo. Wara iska tuura cimaamada yaqa, ciid baa idin dhalatay caawaya, ciid baa idin dhalatay. Maxaa isu fadhisaan? Iska tuura cimaamada yaq, ciyaaryahan weyn baad helaysaan baryaha mugta mucaaradka. Maxamed Qadar, adig ninkaas cimaamadiisa lama haysan kar, walaalkaygiiyow. Mucaaradkaa la hadlaa horta unjeesto. Ninka aan ka hadlay waa ninka ugu saameynta badan suuqa, waa laacib waayo farta ka xiran, cimaamadiisaan garabka lagu haysan karin, dhex waayo 32 gool dhalinaya. Walaalkaygiiyow, ii sheeg nin dhexdaada kamid a 32 gool xataa dhalin kara, iska dhaafe 20 dhalin kara, ii sheeg dhexdaada. Ee iska tuur marka cimaamadda haddaad jawaab su-aasha ka jawaabi karin. Nin dhexooda ku ciyaaray ii sheeg oo 30 gool, 20 gool dhalinaya xilli ciyaareedka ii sheeg. Indhaha tataagay mooye, iska tuura cimaamadda. Marka 32 gool sanadka hore ninkaas, haddana 15 gool la haystaa. Nin dhexda ii sheeg, khadkaaga dhexe 15 gool haysta ii sheeg. Aniga hadda ma ii keeni kartid. Iska tuura marka cimaamada taa, waa ninka ugu saameynta badan. Anu dadkan baryahan waa ku tuura cimaamada, nimankan nin weyn bay dalbadeen. Ha marka wararka Bruno ku aadan waxay caawa leeyihiin caawa ayaa la gabagabaynayaa. Xitaa kulanka inuu ciyaari waa laga yaaba, macnaha warka hadduu gaaro kulankii inuu ciyaari waaya laga yaaba hadduuba yahay Bruno waa ahaaday. Marka waxay saxaafadu caawa caalamkay qorayaan, kuwa Ingiriiska qorayaan, Bruno Fernandes 60 milyan buu ugu wareegaya kooxda Red Devils habeenkan Jimcuhu baana la gabagabaynaya. Xataa kulanka inuu ciyaari waa laga yaaba. Madaxdii Manchesterna Portugal bay jiraan, abu Portugal bay caawa joogaan. Wari waad abshiraysteen caawa reer Manchesterow, cawada candhala waa curatay. Cawada wixii ka dambeeya anugu kuma dhahayo Bruno waa soo dhow yahay, waa soo socdaa. Bruno is back. Bruno Old Trafford buu imaanayaa oo soo dulistiisii habeenka caawa reer Manchester ma jiifanayaan baa lagu leeyahay. Oo habartaas way xataa Manchester waxay sugaysaa heshiiska Bruno ay sugaysaa, ilaan baryahan waxaa ka badatay waa soo socdaada ka badatay cabada, waa habarta xataa u fadhiisatay. Taageerayaasha Manchester waxay caawa dhigta u taagayaan arrinka Bruno. Warka ugu dambeeya wuxuu leeyahay Bruno caawa la filayaa, madaxdii halkaa bay jiraan, xitaa inuu ciyaartooyga ciyaari kulanka caawa laga yaabo oo xataa fursad u heli waayo inuu kooxdiisa macsalaameeyo. Marka reer Manchester caawa habeenkiini weeyaan. Waxaa kaloo ugu muhiimsan inuu ciyaaraha caawa ninkii Young ah waad arkaysaan wuxuu ka degay magaalada Milan, tijaabada caafimaad buuna u maraya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waa sababta Young kabtanimada loogu wareejiyey Maguire, yaana waa Inter Milanobayo, taasta waa taa. Dhan kale waryahay bari cunugii madaxdaashka Manchester baan saa loo wada doonaya, bal u fiirso canugii Johnka ahaa ee Manchesteriska u ciyaaray madaxdaashkii aba la wada raadsanaya ka war cunug bari wax kula kugu noqonaa mugta kugu gooba Pogba xataa mugta yaris buu ahaa laacib inuu kusoo baxay markii hore markuu Manchester ka tagay kadib. John hadda waxaa doondoonaya lagu leeyahay kooxaha Talyaaniga oo dhan sida Napoli, Inter iyo Juventus baa doonayo. Napoli baa tartankiis kusoo birta lagu leeyahay. Marka kooxaha Talyaaniga oo dhan ba way wada jongeynayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester Ole Gunnar Solskjaer wuxuu leeyahay anigu waxaan aaminsanahay weeryahannadeena uu leeyahay. Dadka qaar hadday leeyihin Maxamed Saalax iyo Mane Firmino, aniguna waxaan haystanaa uu leeyahay weeryahanadeena sida Anthony Martial iyo Rashford iyo Greenwood baan ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadday haystaan saddexdaas, aniguna saddexdan baan haysanaa. Berina insha Allah waxaan kaaga sheekayn doonaa arrin ku saabsan weeryahanada labada dhinac iyo records badan oo ku saabsan labada kooxood Manchester ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena qubanayaalka insha Allah, oo aan ku lafagurayo labadan waaweyn isla ciyaaraya. Marka tababaru marka weliba ku saabsan weeryahanada labada dhinac, marka wuxuu ku leeyahay Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ku leeyahay Weeraryahanada ay haystaan kuwayguna kama fiicno, micnaha haddii ay haystaan kuwaas anu kuwayga baan aaminsanahay buu leeyahay. Waxaa kaloo ugu misan inuu caawayo ciyaaraha iyana cayaartooga lagu magacaabo Demba Ba ayaa arrin yaab leh ka sheekeeyay. Ma ogtahay Ba waa ciyaartoogii hore Liverpool, Real gafiyey, Chelsea u ciyaari jiray, Premier League ka ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay sanadkan waxay buu leeyahay Mane la siiyo Ballon d'Or. Dadka Mane dhahay in Ballon d'Or la siiyo way sii badanayaan. Sanadkii lasoo dhaaf uu leeyahay cadaalad darro Mane in la siiyo Ballon d'Or buu leeyahay, oo wax walba uu qabsaday. Balse wuxuu leeyahay Messi ayaan wax walba laga qaadi karin, maxaa yeelay marka ay noqoto yaa fiican, Messi ayaanba loo dhawaan karin buu leeyahay. Messi ayaanba loo dhawaan karin mooyaane uu leeyahay, wiilkeena Africa u qalmin buu leeyahay Ballon d'Or in la siiyo. Horta Africa wiilkoodii Mane bay u doodayaan, wiilkeynii ay ku hayaan baryahan. Ninku nin saameyn badan buu noqday, xataa ka saameyn badan Salah muddooyinkan. Waxay uu leeyahay Demba Ba waxa u qalmay Ballon d'Or in la siiyo ninkan buu leeyahay Mane ah, balse maanu dhicin. Balse maadaama uu leeyahay wuxuu qabtay Mane ayaa ka fiican wuxuu qabtay Messi. Dhanka koobka waa run oo Mane saddex koob ayuu qaaday, Messi laba koob ayuu qaaday. Balse dhanka caawintu Messi sanadkii oo lasoo dhaafay 18 gool ayuu caawiyey, halka Mane 13 gool uu caawiyey. Halkaas waa looga fiican yahay Mane. Xataa goolashu Messi sanadkii lasoo dhaafay 50 gool ayuu dhaliyey, halka Mane u dhaliyay 27 gool. Marka laakiin balse dhanka koobka Mane saddex buu qaaday, kanuna wuxuu qaaday laba koob ayuu qaadayo. Marka Demba Ba wuxuu leeyahay sanadkii hore wax u qalin buu leeyahay in la siiyo Ballon d'Or ku leeyahay ninka lagu magacaabo Mane, balse wuxuu leeyahay Messi ayaa waxa uu iska yahay waxaan wax laga qaban karin oo yaa nin walbo fiican isaga kasii fiican buu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay Messi ayaa ah ciyaartooyga ugu fiican dhammaan kuwa kaleba. Wuxuu leeyahay xataa hadda Maniga aan dhahayo kulaha hadda sanadka maxaa Ballon d'Orka loo sii waayey aan dhahayo leeyahay, hadda ku dooday caawa, hadduu Mane ii yimaado oo igu dhaho anigaa Messi ka fiican, hadduu igu dhaho kula dharbaaxshan wac ku siina wejiga ugu dhufanaa. Waxaan u sheegaa waryaa aamus, waryaa afka xero, waryaa yaa ilan. Wuxuu ku leeyahay Messi cid ka fiican ma laha. Marka Demba Ba wuxuu ku leeyahay anigu wuxuu ku leeyahay sanadka hore waan aaminsanaa in Mane la siin karo ku leeyahay abaalmarinta Ballon d'Orku, laakiin cid ka fiican Messi ma jirto ku leeyahay. Demba Ba waa sida dhahaya. Mane qudhis duu ii yimaado oon cawad u hiilinayaan dhahayo leeyahay, ama waxaa loo sii waayay Ballon d'Orka aan dhahayo ee aan u hiilinayo, hadduu ii yimaado dhaho aniga Messi waa ka fiicanayo dhaho, intaan qabtaan rabaax wejiga dhac ugu siina yiri. Micnaha waxaan ugu daraa wuri waryaa afkayga qabso, ilaahay gaabku wax lagama qaban karo ku leeyahay. Waxaa kaloo misan ciyaaraha caawa saadaasha Premier League ee Robbie Savage waa nin hore ugu soo ciyaari jiray ciyaaraha Premier League, maadaama uu ka maqnaan karayo Rashford. Savage wuxuu qabaa toddobaadka ciyaaraha Premier League guud ahaan ee saadaasheeda uu bixiyey in Liverpool ay saddex gool ku garaacayso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama Rashford uu ku maqan yahay. Xataa Ole Gunnar Solskjaer baa ka hadlay, wuxuu leeyahay 48 saacadood baan haysanaa, laakiin ma cadayn kara ayuu leeyahay, ma xaqiijin kara Rashford inuu kulanka ciyaari karo ayuu leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer shaki buu ka muujinayaa ciyaarta inuu ciyaari karo wiilka lagu magacaabo Rashford. Oo marka Savage-na wuxuu toddobaad ku saadaalinaya in kulanka weyn ee labada koox u dhexeeya in United la garaaci doono oo Liverpool ay adkaan doonto, welina ay sii wadi doonto guulaha. Marka Arsenal ayuu sheegay in gool iyo gool ay geli doonto, Sheffield ay la geli doonto. City wuxuu sheegay in 3-1 ay ku garaaci doonto Palace, weliba Watford ay 2-1 ku garaaci doonto kooxda Spurs, halka Chelsea ina uu sheegay in laba ay ku garaaci doonto Newcastle, Liverpoolna 3-0 ku garaaci karto United. Wararku waxay leeyihiin Kurzawana weli wuxuu ku dhaweeyay inuu noqdo ciyaartooy kooxda Arsenal ah. Waxay wararku leeyihiin xataa ninka wakiilku uu badashay. Waxaanay wararku sheegayaan Kurzawa inuu qarka u saaray inuu noqdo ciyaartooy Arsenal u ciyaari doono. Waa nin dambeedka bidix ka ciyaaro Chelsea ka imaanaya. Abramovichna wuxuu caawa qalin ku doogay in lacag walba lagu soo iibiyo ciyaartooyga Sancho. Abramovich baa hoosta ka xariiq baa leeyahay lacagaha lagula soo wareegi lahaa ninkan. Abramovich hadda wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay in 120 milyan lagula soo wareego ciyaartooyga Jadon Sancho. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan oo xilli ciyaareedka dambe waa ninka u bartilmaameysan kooxda Chelsea. Waxay wararku sheegayaan in Blue ay soo qaadan doonto ninka kan. Markii hore Abramovich baa la sugayo, hadda Abramovich waa war khaas oo caawa ay warbaahintu qaar helayso ayaa sheegaya Abramovich inuu qalin ku duugay in la soo wareegi karo cayaartooga Sancho, laguna wareegi karo lacagta dhan ee 120-ka dhanba. Weliba Ben Chilwell xataa wuxuu ku dhaweeyaa kooxda Chelsea, siday wararku leeyihiin, oo Southampton waxay doonteen baa lagu leeyahay bedelka cayaartooga Chilwell, waana Ryan Bertrand, oo markay Chelsea qaadato baa laga yaaba lagu leeyahay cayaartooga lagu magacaabo Ben Chilwell oo dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City, oo nin khatar badan oo dambeedka bidix ka ciyaara. Dhan kalena cayaartoogii hore kooxda kubadda cagta Manchester u ciyaari jiray, ninka lagu magacaabo waa ninka la yidhaahdo Paul Parker, wuxuu qabaa haddii Manchester United ay dhamaystirto heshiiska ciyaartooyga Bruno Fernandes inuu noqon doono Bruno Fernandes De Bruyne kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu noqon doono. Sida De Bruyne oo kale uu Manchester ugu muhiimsan yahay ayuu kan muhiim ugu noqonaya buu leeyahay kooxdan. Caawa iyo ciyaarihii waa nagaytaa, nabadgelyo.